Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel kastood adduunka uga nooshihiin. See tihiin, ma fiican tihiin? Waa walaashiin Maamo Waano. Maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo dhibaatada lagala kulmo dadka aan waxba maqleynin. Dad kuu baahan oo caawimaadaada u baahan, haddana aan ku maqleynin, ama qofka hadda yaraado ama ha weynaado. Dad fara badanaa dad kale ka cabanayo dhibaato ayaga ayna geysaninay ka cabanayaan. Dhibaatadaasna waa amardiid. Dadka markay amardiid yihiin waa wax aada u khatar ah. Qofka ay dhibaatadaas markaas haysato basaana og. Hadduu odaga amardiid kugu yahay oo maaragtay wuxuu doono falaayo, noloshaadii oo dhanna ay ku xiran tahay. Hadday ilmahaaga amardiid yihiin oo mas-uuliyaddaadii dhammeed maaragtay ay ku xiran tahay, waalid ma noqon kartid ilmihii hadduuna ku maqlaynin oo meeshaa ka bax ku tiraadid oona ka baxaynin, waxaan iska dhaaf hooya haddaad tiraadid oona iska dhaafaynin, dee waalidnimadaadii iyo mas-uuliyaddaadii ay u imaanayaan. Marka amardiidka wuu badan yahay, maaha inay faamiliga kaliya amardiid noqdaan, nolosha dhana amardiid noqon karto. Marka qofka markii wax ka qaldan yihiin, waxaa waaya horta mar walba Ilaahay inuu maaragtay naga dulqaado, aan barino Ilaahay. Marka labaad, walaalayaal, aan u fiirsana problemka adduunka wuu soo batay. Mararka qaarkood waxawaaye ma ogid meel lagaa abaaray. Mar dhinaca xanuun waaye, mar dhinaca dhaqaalaha waaye, mar dhinaca farxadda waaye. Waayo ma isku tootoosno, laakiin gabar yar intayna guursanin waxay ku fikirtaa, maasha Allah, haddaan weynaado uu Ilaahay yiraahdo wax kasta waa qabsan karaa. Hadday noqoto shaqo, guur, waxbarasho, wax walba waa qabsan karaa. Laakiin markii la weynaado oo hawshii la dhex galo, walaalayaalow, sahal ma aha. Dadayna nolosha ku adag tahay, aad ugu adag tahay, waxay sameeyaanna ma yaqaanaan. Marka shalay haddii wax walba isku kaa dul saarnaayeen oo gabar yaroo nolosha u horeyso qurux badanoo soo baxday aa ahayd, maanta markaad soo weynaatid wixii sahal ma noqonayaan. Marka qofkay nolosha u sahlan tahay, alxamdulilah, mahadalle u sugnaatay. Laakiin hala ogaado daday nolosha ku adag tahay, dadaa isku keenina ilmihii oo isku haysala, dadna waxay isku keeni laayihiin ilmihii iyo aabihii, dadna waxay isku keeni laayihiin dhaqaalihii, ilmihii, aabihii, waxbarashadii, cibaadadii, wixii dhan ma isku keeni karaan. Inta markay wax ka keenaan intay ka kala daadanay, inta markay ka keenaan intay ka kala daadanay. Maanta baahi waa laga baxay, walaalayaal, baahi waa laga baxay, alxamdulilah. Meel kastood adduunka ugu nooshahay, waxawaaye kolley shaqo un waa la helaa, irsaaqada waa iska maaragtay waasac. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadba dadka ay kasii dhaqaalo roon yihiin way ka dhibaato badan yihiin, way ka muran badan yihiin, way ka howlo badan yihiin, way ka mushkulo badan yihiin. Marka see wax u jiraan, see wax u jiraan? Nolosha way adkaatay, dhalinyaro yaryaray ku adkaatay oo maaragtay inay isdilaan xataa qaar ay ku fikirayaan. Marka maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Laba qof oo wada joogtay aa ku kala tegayso, wiili waalidaa ku kala tagayo, laba walaalaha ku kala tagayo. Waxawaaye dhibaato badanaa jirto oo la kala tabanayo. Maxay tahay dhibaatadan la tabanayo? Carada maxaa keenay? Problemka, dhaca, boobka, beenta, maxaa ka qaldan dadka? Maanta adduunka waxaa la joogaa heer wax soo saar noocii ugu dambeeyey, technology noocii ugu dambeeyey. Dadka qaar si easy waxay ku noqdeen multimillionaires, lacag aan inaba caadi ahayn ay haystaan, waxbarasho, jaamacado, kaala arag, qof walba heerkuu rabo ka gaari karaa.
Xilligii jahliga waa laga soo baxay. Walaalayaalow, habab aad u fara badan oo aad u fudud ay dadku wax ku qabsadaan, hase yeeshee waa laga baahan yahay. Marka maxaa qaldan? Waxaa arkaysaa wiilal yaryar oo loo dilay meelay dhacayeen, meelay dhacayeen. Markii la dilay wiilashii oo Ilaahay baa oofsaday, de kolley sababtoodii saas noqotay, dadweynihii isku soo baxay. Hadda social media le loo soo baxaa, banaankaas inta badan waxa usoo baxa way iska yaryihiin. De social media dadkii kusoo baxo commentka ka dhiibay kulli bagay leeyihiin. Baga inaa aragteena in kale ma aqaana. Facebooka wiilal yaryar waa dhinaca Mareykanka lagu dilo oo Soomaaliya, saddexdoodii waa lays agdhigay, meelay dhacayeen, balaankii dhicidiyaa shaqeyn weysay, waa lays duldhigay wiilashii. Hal qof oo ka naxay dadkaas dhallin yarta ah oo sababta xun ku dhintay ma jiro. Waa ku sugtaa, waa ku fiican tahay, waa lagu sugay waay. Bal dhallin yaraa tahay, kuguma dambaabine, amarka Ilaahay adduunyada u horeysaa, ubaxaa tahay. Sabab aa u sameynaysaan isweydii. Xataa haddii qofku uu wixii dhaco ou la cararo, weligiis wuxuu ogaanaya inuu tuug yahay. Ogaashada aad qofku ogaanaya inuu tuug yahay waa sumcad darro, waa daciif darro, waa daciifnimo aan dhehe, waa daciifnimo. Facaa markay kal iyo laab qoslaayeen, adiga ma qosli kartid. Waxaad og tahay inaad tahay tug, beenlow tug ah oo dad soo dhacay oo awood u sheegtay oo yad u qaatay. Sharciga markuu iska kaa qabto oo tug aad tahay, yadna aa wadatid, hadda yadda aa wadatid daraaddeed waa lagu dilaa. Haddaadan adiga lagu dilin, adaa wax dilaysid. Sheekadaas marka khataray leedahay. Dhallin yarta meel walba way baahan yihiin. Waxay u baahan yihiinna waxbarasho un ma aha. Waxay u baahan yihiinna, ma aragtay, waa wax annaga aanan fahamsanayn waalidiinta ah. Dhalinyarta qaar waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso, in la yiraahdo waad qurux badan tihiin, waa awoodiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, maxay wax walba inay soo dhacsadaan ee awoodaan muran iyo musuq maasuqay mafkaaga dhigayaan, wareeg aan loo jooginoo wadnaha ku caddeynayo. Waalidiinta way dhiban yihiin. Haddaanan ehelada kale soo bixin, eedayaashii, adeerayaashii, abtiyaashii, awoowayaashii, ayeeyayaashii, haddaynan ehelada kale kuu gargaarin, ayna soo bixin, ayna caruurta kaa qabanin, kula qabanin, dhibaataa jirto, dhibaataa jirto. Waayo ilmahaagii ma kuu garaabayo. They show no mercy. Wax yar oo naxariisa ma ka arkaysid. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dhiban oo xataa aynan ku soo dhacaynin. Ehelada u bandhig, ha ka xishooni, hana ka baqanin. Intuu meel xun ku dhimo lahaa, meel xun ku dhimo lahayd, ehelada farta ka saar, ma hay kari dheh, ka qaada break. Cunuga wuu akhliyeysanaa, wuuna koraa, wuuna fahmayaa inuu ku damqay, asigana meel xun uu ku socday. Cunugaasoo dhaxaayo xataa booliiska ma loo sheegayo, mala riboodaayo. Wadnahaa ku go-a ilaa waaga uu ka baryo, ilaa wejigiisa aa ka aragtid maalin kale. Sabab u sheeg, ehelada u sheeg. Hadduu shuqulkaas iyo shaqadaasu ku jira kaa joojin waayane, khalaas, dowladda farta ka saar, iga qabta dhacanugaan intuuna meel xun ku dhimanin. Waayo markuu meel xun ku dhinto, khayr mas-uulaa tahay, qof oo mas-uuliyaddiisii ka dhacayaa tahay, qof mas-uuliyaddiisii ka dhacayaa tahay. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, waxaan waa unacceptable. Ilmahan iswaalwaalayo, waxbarasho diidka ah, depresska ah, guryaha isku soo xirayo, waa unacceptable. Hooyooy, quruxdaadii iyo qiimahaagii iyo sharaftaadii waxaa ku dheela canug ordaayo. Canugiina waxaa ula taagan tahay waa waxbarasho, waxaad ula taagan tahay waa qurux, Waxay ula taagan tahay waa caqli celis, waxay ula taagan tahay waa duco. Ma ogo adduunyada qofka ugu jecel in aad adiga tahay, ma ogo, mana rabaan inay ogaadaan. Hadalkaaga waa boring, aragtidaadu ma la liqi karo. Hadduu kula noolyahay danaa kugu akaysamaan, mar hore kaa tegi lahaa. Guri cadoo qurux badan iyo xoolo iskorsaaran, wax walba hadduu meel kuugiya, mar hore u carari lahaa. Waxaan waa unacceptable, walaalayaalow. Ilmahan masaakiinta ah ee waddamadan la keenay ee maalin kasta waalidiinta Soomaaliyeed ka oohinaya ama lagu dhalay, hooyada Yurub nolol ku bilowday waxay ugu bilowday inay ilmaheeda aayo wacan helaan, waxbarasho, daawo, darajo kasta, inay ilmaheeda meel nabada ku noolaadaan. Yurub intaas lee laga soo doonay, wax kale ma laga soo doonay. Dad masaakiina guryahooda iyo gasahooda ku egaanahay, waxaan u baahanahayne inay ilmahaas dhibaato dhinacooda nooga imaaneen. Laakiin walaalayaal, waxaa jira dhinac walba dhibaato ka sheegana: anoo bukow saan ii gelayaa, anoo shaqalaan oo waxba haysaninoo saan ii gelayaa. Haye, aya aabahoodoo dhintay ama aabahoodoo dheer ama aabahoodoon kala tagnay kala cararayaan. Maxaa qaban kartaa? Marka la maqlo inaa hooyo keligeeda tahay, waxaa lagu leeya, "Haa, daas waay, saas aawadeeday saasuu noqdeen." Hooyo keligeed wax kastay qabsan kartaa, 100 daaray jeexan kartaa, waxbarashay dhammayn kartaa, way shaqayn kartaa. Hooyo keligeed wax kastay qaban kartaa. Laakiin haddaan laguu sugaynin oo hooyada keligeed aan loo sugaynin oo "Hooyo macaan, waa mahadsantaa, maxaan kula qabtaaba" la dhahayn, maxay qaban kartaa keligeed? Iska daa inay wax qabatee, odag hadduu yimaado xataa wax ma qaban karto. Hadday iskugu tagaan wax ma qaban karto. Marka walaalayaalo, wax khaldan ma naqaano. Ilmo lala hadlaayo oo hadalkii maqla, haye haye ku dhaha, oo dhagahooda wax kale u duleelaan. Markasta ducaan la fadhinaa, waalid haddaan nahay waa u duceyneynaa, gadaashooda duco, hortooda duco, laakiin saan mana qabato. Walaalayaalow, ilmaha dabeecadahooda u fiirsada. Wax allaala waxaa ka qaban kartiina ka qabta oo ducada ugu horeyso. Ehele hadday idiin joogto Yurubne usoo bandhiga, bal at least hanilila ogaado. Keligiin ha ku walwalinina, walwal iyo walbahaar yuu idin dilin keligiin. Ilaahay barya, dhexda xirta, dhammaanteen aan dhexda xiranno. Ehele hadday joogtana kheyr Allaha siiyee, u sheega, hanala ogaadaano. Waysaan waa dhibaato, qabtaa ceeshahay waa dhibaato. Ilaahay culayskaa naga dulqaado dhammaanteen meel kastoon adduunka ugu noolnahay. Ilmaheennana kuwa dantooda yaqaana Allaha ka dhigo. Faamiliyada oo dhanne, dadaan ilmaha ku dhibanayn oo odaga ku dhiban, dadaan odaga ku dhibanayn oo walaalka ku dhiban, dadaan walaalka ku dhibanayn oo ehelada kale ku dhiban. Marka dhinac kasta oo dhib naga haysto, Ilaahay aan barino, aan duceyno, insha Allahna. Walaalayaalow, arrintan ha noqoto arrin aan dhexda u xirano, arrin aan iska ogaano oon dhexda u xirano, oon iskugu tagno, oon problemkana haysta sheegno, oon xal u raadino. Haddaa qufacdaba dabiibaa la raadsadaa, malab iyo waxaa la cabaa, maxaan ku rahdaa, lima dhanaani, waxbaa laisku miirtaa sida qufacaasi riiraxyadaas ay kaaga harto. Marka maadaama hadda arrintan ay tahay arrin dabiib u baahan, walaalayaal oo aan wax daba qabano, insha Allahu khayr. Dhammaan walaalaha ilmaha ka xiran yihiin, dhammaan walaalaha ilmaha ku dhiban, kuwa ay u wanaagsan yihiin kheyr Allah uga dhigo, wanaagaas Allah usii wado, kuwa ay ku kulul yihiinna Allaha u dejiyo. Kheyr badanaa idiin dhaafo. Waa walaashiin Maamowaano. Insha Allah waa inoo iyo mar kale. Codsiyo aada u fara badan aada soo dirsateen, marka insha Allah waa isku dayayaa inaan bal mar walbe aan fikradahaas aan soo jeediyo. Marka aadaa idiin salaamaya meel kastood adduunka kaga nooshihiin. Ciladahana waa cilado xal loo heli karo. Walaalayaal, oo isku madax wareerinina, caafimaadkiinana yay wax u dhibin. Insha Allahu kheyr. Dad islaamaa nahay, aan duceysano meel kastoon adduunka uga noolnahay. Waa dhalin yar, inta badan waxa lagu dhiban yahay waa dhalinyaro. Marka aan duceysano insha Allah. Channelka ku xirnaada, subscribe sameeya, fikradihiinana insha Allah soo dhiibta, gadaal ka soo dhiibta, ama Facebooka iisoo mariya, ama haddaad contactigayga haysiin caadi iigu soo dhiiba.
Marka insha Allahu kheyr, waa idinla joogaa mar walbe. Marka aadaan idiin salaamayaa, kheyr badanaan idiin dhaafay. Waxaad kaloo samaysiin walaalayaalow, dhinacyada ilmaha ay ka liitaan ama qofka aad ku dhiban tahay, arrimaha kaa qabsaday bal u fiirso, arrimaha idinka haysta oo culayska ah u fiirsada walaalayaalow. Marka insha Allah waxaan samey.